Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu soo afjaray heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo hadalkiisani uu ka dhigan yahay inuu ku guulaystay dagaalkii uu Somaliland kula jiray labadii sannadood ee ugu dambeeyey. Tani ayaa kusoo beegmaysa iyada oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo uu kaga qaybgelayo shirka horumarinta cunto yaraanta qaaradda Afrika. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya ayaa sheegtay inay cid kasta oo ka caawin karta wadahadalka Somaliland soo dhaweynayso. Haddaba maxaa ka jira sheegashada Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan inuu soo afjaray heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya? Mase isqaban karaan dagaal joogto ah oo ay Villa Soomaaliya kula jirto Somaliland iyo inay wadahadal ka doontaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa sheegay in uu hadaf uu lahaa labadii sannadood ee ugu dambeeyey ku guulaystay, kaasi oo ah in albaabada loo laabo MOU-gii ama heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo soo bilaabmay sanadkii 2024-kii bilowgiisii, kaasi oo sababay Soomaaliya inay ku dagaalanto cidiyaha, samaysato xulufooyin waaweyn oo ay Jabuuti ka mid tahay iyo dalal kale. Heshiiskaasi inkasta oo uu waqti dheer ku qaatay, haatana aan la caddayn karin in sheegashada Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay mid xaqiiq ah. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan wadahadaladii ugu dambeeyey ee ay Somaliland yeesheen, sida khubrada u dhuundaloosha ay Xogogaal u sheegeen, waxa ay ka heshiiyeen gebi ahaanba qaybihii laysku maandhaafsanaa ama lagu kala aragti duwanaa heshiiskaasi, waxaana la filayay in madaxweynaha Somaliland uu halkaasi tago, qalinkana lagu duugo oo loo bedelo heshiis rasmi ah. Hase yeeshee waxaa ka horreeyey shirka uu ka qayb galay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu horumarinayo cunto yaraanta Afrika. Soomaaliya ayaana gunnimo kasta iyo bahdil kasta waxay u qaadatay sidii ay u soo afjari lahayd heshiiskaasi is-afgarad, iyada oo badiba waddamada Afrika la gashay heshiis dhinaca ciidamada ah iyo difaaca. Sababtay tallaabada ay Somaliland qaaday sanadkii 2024-kii bilowgiisii. Dowladda Itoobiya ayaan ka hadlinin sheegashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee salka ku haysa MOU-ga Somaliland iyo Itoobiya ka dhexeeyey, kaasi oo uu ku sheegay inuu ka takhalusay gebi ahaanba oo soo afjaray heshiiskaasi, Itoobiyana ay ka baxayso Addis Ababa, inkasta oo aanu sii raacinin faahfaahin dheeraada iyo waxa uu Itoobiya ugu bedelay amase ku qanciyey, iyadoo labadii sannadood ee ugu dambeysay dowladda Itoobiya laba shimbirood dhagax ku wada dilaysay oo aan MOU-gaasna ka bixin, dhinaca Soomaaliyana rajo weyn ka qabtay oo lug kula jirtay. Hase yeeshee haatan waxay u muuqanaysaa in madaxweynaha Soomaaliya uu guulo ka sheeganayo heshiiskaasi is-afgarad. Dagaalka diblomaasiyadda ayaana ay Soomaaliya kor u sii qaaday bilihii ugu dambeeyey, kaasi oo sababay natiijada Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku baanayo, balse lama oga dowladda Itoobiya inay heshiiskaasi joojisay iyo in kale, dhinaceedana wax war ah lagama helin. Haddiise sida ay Villa Soomaaliya u sheegatay heshiiskaasi is-afgarad ay ka takhalustay ama soo gebagabaysay oo dowladda Itoobiya lagu qanciyey qorshayaal kale iyo tallaabooyin kale oo loogu bedelayo, Somaliland waxay uga dhigan tahay guuldarro weyn oo diblomaasiyadeed oo aanay ka soo kabanaynin sannadaha fooda inagu soo haya, halka ay Soomaaliyana u tahay guul diblomaasiyadeed oo ay u soo samirtay.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka.